Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalka. Haddaba aan u gudagalna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd sannadii 2020-ka, xilligii koronaagu uu bilaabanayay ama COVID-19-ka, waxayna qisadani ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan gobollada u dhow magaalada Sanca, waxayna ku dhacday qoys Yemaniin ah. Qisadan gabadha ka sheekeynaysa waxaa la dhahaa Sumaya, waxayna ku dhacday qoyskeeda. Sumaya sidan ayay qisada ku bilaabaysaa: Annagu waxaan ku dhalanay oo aan ku soo kornay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, laakiin qoys ahaan waxaan ka soo jeednaa dalka Yemen. Awahey ayaa xaggan waxa uu yimi shaqo ahaan, sidaa darteeda halkan ayuu awahey ku guursaday, aabbahay ayuu ku dhalay, aabbahayna xaggan ayuu ku guursaday isla Jidda, kadibna annaga ayuu nagu dhalay. Annaga ahaan qoys ahaan waxaa ka koobannahay hooyada iyo aabbahay iyo aniga iyo lix walaalahayo ila dhashay marka aniga la igu daro. Waxaan ahayn qoys isku faraxsan. Sidoo kale meesha waxaa ku noolaa ilma adeertay, adeeraday, qoysas badan ayaa xagga noo degnaa. Qoyskayga tirabadnidiisa xataa aniga qaarkood magacyadooda ma aqoon. Aabbahay wuxuu ahaa ninka shaqada ugu fiican haysta, sababtoo ah wuxuu ka shaqayn jiray mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada Jidda ku yaala. Mushahar aad u fiican ayuu qaadan jiray, xataa mushaharkiisa waxa uu gaarsiin jiray qaar ka mid ah qaraabadeenna, carruurta adeeraday dhaleen. Qoyskaygana isaga ayaa biili jiray oo isaga ayaa lagu tiirsanaa. Laakiin xaaladdu waxay xumaatay markii uu bilowmay karoonihii ama COVID-19-ka. Markaas shirkadihii ayaa la xiray, xaaladdu way adkaatay, aabbahiina shaqadii ayaa laga fasaxay. Sidoo kale shirkadihii way awoodi waayey, maadaama aabbahay shirkaddu ka shaqaynayay ay bareefad ahayd, in ay bixiyaan lacagaha ay qaataan shaqaalayaasha u shaqeeya. Sida darteed shaqadii aabbahay wuu isaga soo tegay, wuxuu awoodi waayey wuxuu nagu biilo annaga. Aabbahay sidoo kale waxa uu lahaa gaari uu shaqada inta badan ku tago, maadaama uu qaadan jiray lacag aad u tiro badan. Laakiin hadda mushaharkii maadaamuu ka go'ay, xaaladeennu waxay noqotay mid cakiran. Xaggee ayaa raashin laga keenayaa? Xaggee cunto laga keenayaa? Nolol maalmeedkeenna xaggee ayuu ku xirnaanayaa? Markii hore annagu qoys ladan oo mushahar fiican aabahood qaato ayaan ahayn. Xataa aniga ahaan waxaan isku malaynayay gabar Sacuudiyaan ah, sababtoo ah ardayda aan iskuulka isla dhigano, ardayda aan dugsiga isla dhigano, waxaasoo dhan Sacuudiyaan ayay ahaayeen. Anigana waxaan islahaa Sacuudiyaan ayaa tahay, weligay kuma riyoon inaan Yamani ahay. Laakiin markii xaaladii adkaatay, aabana awoodi waayey mushaharka guriga inuu bixiyo, qoyskaygana biilo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqalnay aabbe oo ku leh: "Hooyo, waxaan u guuraynaa dalka Yeman, halkaas ayaan tegaynaa, halkaas ayaana nolosheenna ku fiicnaan doontaa, sababtoo halkaas waa magaalada aan ka soo jeedno, waxaa laga yaabaa shaqooyin fiican inaan ka helno, maadaama Yeman dowladdeedu sidaa u awood badnayn wakhtigan la joogo, annaga qoyskeenna awood ku leeyihiin, xaggaas ayaan tegaynaa." Hooyaday ayaa tiri: "Laakiin sidee macquul ku noqonaysaa?" Si kastay ahaataba go'aanka ayaan qaatay, ayuu yidhi. Annaga ayaa maqalnay. Aniga ayaa aabbahii u imi oo ku idhi: "Aabe, annagu maxaan ka doonaynaa Yeman? Yeman yaan u naqaanaa? Cid kama garanayno. Aniga halkan ayaan ku dhashay, Sacuudiga ayaan joogaa, Sacuudiyaan ayaan ahay. Waa maxay Yemantaa ka sheekaynaysid?" Aabbihii ayaa yidhi: "Ma xaqiiqada ayaa rabtaa gabadhayda inaan kaa qariyo mise runta inaan kuu sheego? Ii sheeg," ayaan ku yidhi aabe. Wuxuu igu yidhi: "Gabadhaydiyey, annagu Yeman ayaan kasoo jeednaa qoys ahaan, dalkeenni ayaana ku noqonaynaa, maadaama xaggan dhaqaalihiisu adkaaday. Aniga waxba ma hayo hadda lacag, sidoo kale inaan gaarigan iibiyo aan ku safarno lacagtiisa ayaa rabaa, ma rabo xaggan inaan sii joogno." Markaas Ramadaanka waxaa ka dhinnaa 14 cisho oo keliya maalintuu aabbahay sidaa nagu leeyahay. Waxaan ku yidhi: "Aabe, adiga Yeman maad ku dhalatay?" Wuxuu yidhi: "Maya, Sacuudiga ayaan ku dhashay, intaasoo sanana Sacuudiga ayaan joogay." Waxaan ku yidhi: "Haddaba aabay, yaad Yeman ka taqaanaa? Maxaad Yeman ka doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Mid saaxiibadaya ayaa jiro xaggaa igala soo xiriiro, yidhi Yeman baa fiican, imow. Sidoo kalena mid saaxiibkayga oo Yeman iyo xaggan joogana wuxuu igu yidhi xaggaas waa inaad tagtaa, xaggaas ayaa nolol ahaan kuu fiican, shaqo ahaan ka helaysaa, maadaama hadda waddankan aan joogno xilliga koroonaha lagu jiro oo shaqooyinka xiran yihiin, biilna aan haysan, waxaan ku kabo xaafadana aan hayn, de xaggan ma joogi karnee, gabadhaydii Sumayoy, imaqal." Waxaan ku yidhi: "Waayahay aabe, go'aankaaga waan kugu raacsanahay," laakiin walaalahayga kale ayaa diiday oo kasoo horjeestay. Si kasta ahaataba aabba wuu ku khasbanaa inaan xaggaa tagno. Waxa uu u tegey saaxiibkiisa Yamaniga, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, gaarigan horta waan iibinayaa, sidoo kalena lacag aad u buuran aan ku safro hadda ma haystee, lacag ma isiinaysaan oo ma caawinaysaan?" Islamarkaasna aabbahay waxa uu bilaabay Yamanigii inuu ka caawiyo isaga iyo saaxiibadiisa kale ee waddanka joogay.
Lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal. Sidoo kale xataa marka raashin iyo waxaa u baahan waxaan caawinayay deriskayga, maadaamay xaaladdu nagu adkaatay. Waxaa la gaaray maalinta aabixi laheena. Aabba wuxuu yidhi, "Isdiyaariya, waan baxaynaa." Aabbana saaxiibkiis ayaa ku yidhi, "Xuduudda ka gudub, xuduudda markaa halkaa tagtidna nin ayaa lambarkiisa ku siinayaa, wac, rag fiican ayaa xaggaa kugu soo dhaweynayaa, meeshaad u baahan tahay ayay ku geynayaan." Isla markaasna aabe subaxi ayuuna soo qaaday, guriga ayuu naga soo kaxeeyey, wuuna soo kaxeeyey. Waqti badan ayaan jidka kusoo jirnay. Markii aan soo gaarnay xuduudda u dhaxaysa Sacuudiga iyo Yeman, xuduuddii ayaan lagu baaray. Markiina la baaray, waxba laga waayey, waana la soo daayey. Kadibna waxa uu wacay lambar aabbihii uu soo siiyey saaxiibkiisa Yemaniga ahaa ee dalka Sacuudiga joogay. Lambarka ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, "Xaggee joogtaa? Soo ninkii tagsiilaha matiida?" "Haa, waxaan joogaa xuduudda gadaasheeda ee ma soo dhaaftay xuduudda Sacuudiga?" ayuu ku yidhi aabbahay. Aabbahayna wuxuu ku yidhi, "Haa, waan soo dhaafay, adiga xaggee joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Halkaa xuduudda gadaasheeda ayaan joogaa, markaad timaadaan isoo waca." Aabbahay iyo annaguna xuduudda ayaan ka gudubnay, ninka ayaan wacnay, gaarigiisa tagsiga isagoo wata ayuu noo yimi. Kadibna gaariga ayuu dhammaanteen iyo alaabtii aan wadanay na saaray. Isla markaasna ninka arrin la yaab leh ayuu samaynayey. Markii uu gaariga fulayay, ninku wuu qoslayay. Aabbahii ayaa yidhi, "Ninkani waa ibnu xalaal, hadda ayuuna geynayaa meesha aan rabno." Aabbahii ayaan ku idhi, "Aabe, ninkan ma ku kalsoon tahay?" Wuxuu yidhi, "Ninkan soo uma jeedid, waa nin wanaagsan, wuu qoslayaa. Saaxiibkii ayaan lambarkiisa isoo siiyey, waa nin aan ku kalsoonahay. Xageyna geeyaa?" ayuu aabbahii ku yidhi. Aabbahii ayaa ugu jawaabay, "Waxaadna geysaa magaalada Sanca, aniga ayaana kaaga tilmaamaya meeshaan u soconno, ee adiguna socodsii, horta Sancayna gaarsii." Ninkii ayaa gaarigii soo kaxeeyey, waxaana usoo dhaqaaqay dhankaas iyo Sanca. Siduu waddadii ugu soconnay, ugu soconnay, ugu soconnay ayuu hal mar waddadii ka leexday. Annagana waddanka ma kala naqaano, waa markii noogu horreysay, waan ku cusubnahay. Markaas ayuu aabba ku yidhi, "Xaggee u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Waddadan waa waddo rafrafaa, waa waddo aad u silic badan, waxaan ka fiican waddadan aan hadda u weecday. Waddadan ayaa dhow, si dhow ayaan uga gelaynaa magaalada Sanca, ee waxba ha ka baqanina." Isla markaasna gaariga ayuu kaxeeyey oo waddadii ayuu nagu waday. Aabe ayaan ku yidhi, "Aabe, ma hubtaa waddadan inay tahay waddada saxda ah?" Markaasuu yidhi, "Ninkan waan iskaga kalsoonahay, waa nin ibnu xalaale, daadaaha ku socdee, isaga ayaa magaaladana geynaya." Markuu arrinku sidaa ahaa, siduu noo waday ayuu haddana waddadii naga weeciyey, waddo kale noo weeciyey. Markaas ayuu aabba dareemay ninkani inuun magaalada u socon ee meel kale uuna mariyey. Aabe ayaa ku yidhi, "Xaggee ayaad noo wadaa?" Waxa uu yidhi, "Waddadan hadda inaga weeciyeyna baaritaano adag ayaa la galaa, ciidamo ayaa jooga, wayna baarayaan, wakhtigay naga ridayaan oo silic weeye. Marka waddadan ayaa dhow, si daqiiqada ayaan u galaynaa magaalada, baaritaan badanna ma gelayno." 2 saac ayaa markaa jidka kusoo jirnaa. Markaas ayuu aabe ku yidhi, "Waayahay, dhaqso oo magaalada ina geli." Sidii uu noo waday, noo waday, tog ayuu madax naga geliyey. Toggaas aan gadaal looga soo laaban karin ilaa hore loo dhaqaaqa mooyaane, waa mugdi. Markaas ayaan anagu dareennay ninkani inuu qorshe kala wato. Aabbihii ayaa gaariga ka degay oo yidhi, "Xaggee ayaa noo wadaaniyo? Waa maxay togan aad noo wadid? Sidee magaalo ayaan ku soconay, wadda toga ayaana keentay?" Waxa uu yidhi, "Iska aamus, iska aamus, waddadu waa saxan tahay niyo, aniga qaylada iga daa. Soo anigu magaalada kaama kala aqaanay, soo garan maayo waddada laga galo? Haa, qaylada iga daa." Markaas aabe waxa uu arkay ninkan gaariga inuu hub u saaran yahay. Aabbo aamusan ayaa gaariga soo galay. Ninkii gaariga siduu u waday togga ayuu madaxa naga geliyey. Toggu waa mugdi, meesha ma kala garanayno, waa cidla. Lix nin ayaa toga ka soo baxay, kuwaas oo hub wata, sidoo kalena afka uu u xiran yahay oo maskaraati ah, cimaamado ayuu afka ugu xiran yihiin. Kadibna gaarigii ayay naga soo dejiyeen si khasab ah, isla markaasna alaabtii aan wadanay oo dhan ayay qaateen, gaarigii ayayna kaxaysteen, toggii cidlada ahaa ayay nagaga tageen. Aabbahii markaa waxa uu bilaabay inuu isku ooyo, ileen ma garanayo waxa uu sameeyee. Annaguna oohinta ayaan kula daarannay oo waan ooynay. Meeshu waa cidla, waa tog, ma naqaan meelaan aadno, waa xilli habeen ah, waa saqbarkii dhexe, dhulku siduu u egyahay annaga ayaa yaaban. Raaxadii aan ku jirnay mugdi ayay isku beddeshay. Isla markaasna annaga oo naxsan ayuu aabba yidhi, "Xaggan ayaan joogaynaa caawa, subaxdii markii la gaaro ayaan waddada saxda ah helaynaa, toganna aan ka baxaynaa, ee caawa aan xaggan ku samirno." Waayahay ayaan ku dhahnay aabe, isla markaasna togi ayaan iska joognay. Markii aan togi joognay ee 12-kii ama saqbarkii dhexe ee ahayd ayaan waxaa maqlnay codad nooc nooca. Codadku waxay u ekaayeen codadka yeyda. Aabbihii aad ayuu naxay codadkaa markuu maqlay. Waxa uu yidhi, "Yey ayaa meeshan soo timi, yeydana waxay rabtaa inayna weerarto. Sidaa darteed qof kastoo annaga inaga mid ah waa inaan dhagaxuun qaadanaa." Annagina markaa dhagaxuun ayaan qaadanay si aan yeyda isaga difaacno haddii ay noo soo weerarto. Laakiin codkii wuu isbedelay oo codkii wuxuu u ekaaday sida qof qaylinaya. Aabbihii yaabi amkaaga, sidee wax u jiraan?
Waa maxay codkan qofka camal oo qaylinaya? Isla markaasna wuxuu arkay aabbahay sac, sacaasoo ah mid cad oo mugdiga laga dhex arko. Sidoo kale waxaa daba jooga oday duq ah aad u malayso ari raac. Odaygii markuu aabbahii arkay waa uu farxay, wuxuu is yidhi malaha odaygani waa ari raac, isaga ayaad kuu tilmaamaya waddadii aad ku geli laheedeen magaalada Sanca. Odaygii ayuu u tegey, waxa uu ku yidhi niyaho arrin xun ayaa i qabsatay ee i caawi, nin ayaa i khiyaamay, alaabteeda iga qaaday, dalka Sacuudiga ayaa ka ee waan ku baryayaa i caawi oo garab isii. Laakiin ninka odayga ahaa aabbahii hadalkiisiiba waa uu fahmi waayey. Aabbahii yaab iyo amkaag, odaygu waxa uu ku dhagagan yahay ama ku qalalan yahay, indhihiisuna ay u jeedaan gabadh walaashaya oo aad u yar, waa gabadha carruurta ugu yaro, waa 7 bil jir, hooyadii ayaana nuujinaysay. Aad ayuu ugu qalanaa, dhankeeda ayayna indhuhu hayeen. Aniga aad ayaan ula yaabay, sidoo kale aabbahii aad ayaa ula yaabay. Haddana waxaa la yaab leh odaygan xilligan basaqbarkii dhexe ah waxaa socodsiinaya sacana muxuu u daba joogaa? Annaga yaab ayaa naga soo haray. Aabe ayaa yidhi waxaa laga yaabaa sacanu inuu ka lumay, sidaas darteed uu saca u daba joogo. Marka odaygana waxaa laga yaabaa inuuna fahmayn lahjadda aan ku hadlayno ama uu dhagool yahay. Marka odaygii wuu naga tegayba, si u joogayna lama sheekaysan, gees ayuu u dhaqaaqay, wuu iska socday. Aabahiina markuu odaygii isfahmi waayeen dee wuu iska soo noqday, wuxuu yidhi xaggan aan iska joogno. Xaggii markii aan joognay ayaa maalintii waxaa soo baxday qoraxdii. Qoraxdii markii ay soo baxday aad ayaan u farxnay, farxad. Waxaan isleeyahay haddaa wada helaysaan, waxaad tegaysaan magaalada Sance, wax walba waxay noqonayaan sidii la rabay. Laakiin sidii aan rabnay maba noqonba. Aabbahii waxa uu yidhi idinku togan sii jooga, xaggan ku nastaa, carruur yaryaraatiin ma socon kartaan, aniga ayaa soo raadinaya waddo iyo dadna caawiye oo magaaladii noo tilmaama xaggay naga jirto, idinku xaggan sii jooga oo ku nastaa, maadaamaad tihiin carruur yaryar ma socon kartaan, hooyadiin la jooga. Annagu hooyadiin ayaan la joognay, aabbahiin ayaa rajaynaya inuu waddo noo soo helo iyo dad garab nagu siiyo inaan magaalada tagno. Aabbahii laakiin saacaddii koowaad saan isku lahayn wuu soo noqonayaa, wuu soo noqon waayey. Saacaddii labaad ayaa la gaaray, ma soo noqonayo. Saacaddii saddexaad ma soo noqonayo. Yaab, xaggee ayuu aabbihiin aaday ayaan isweydiinay. Laakiin mid ka mid ah walaalihii ayaa wuxuu watay saacadda leh locationka ama qariiradda, taasoo tilmaamaysa goobta aan ku sugannahay. Laakiin saacaddaasi waxay ku shaqaynaysay internet, bilaa internet kuma shaqaynayn. Markii aan saacaddii isnirshida oo ka shaqaysiiya, dee goobtaba internet maba lahaynba. Sidoo kale ragguna taleefanadii aan wax ka wacan lahayn, aan dadka kala xiriiri lahayn, wixii oo dhanna tuugadii baa naga qaadatay. Waa gacmo maranahay, xoobaa biyaa ay hooyaday hayso bes ayaan haysanaa. Aabbaheenna 3 saac ayuu meeshu ka maqan yahay, meeluu aaday kaala sheeg. Marka ay salaadii maqhrib soo dhoweyd ayuu aabbaheen dib noogu soo noqday. Markaas ayaa ku niri annagoo faraxsan, aabe ma soo heshay waddo aan ku soconno, aan ku tagno magaalada Sance? Markaas ayuu yidhi aabe, maya maya, wax wadda aan ma soo helin, isagoo ilmaynaya. Togani dharar ahaan waxa uu gaaraa ayuu yidhi ilaa 10 kilomitir, hadduuna ka badnayn aan ku qiyaasay 15 ilaa 20, hadduuna gaarin ayuu barasidaa. Toganna ma dhammayn karno haddii aan lugayno. Waxaa laga yaabaa haddii aan sidan ku soconnona in aan weyno jiho, aan meel khaldan madaxa saarno, waayo waddo ma naqaan, waddana kan ma kala aqaani anna, idinkuna ma kala taqaaniin. Waa inaan helnaa dadna tilmaamaa. Keliya waa inaan iska soconnaa toga ilaa aan ka helayno meel saxa ama qof uuna tilmaamaa. Anigana cid waan soo waayey, caawana waxay noqonaysaa inaan xaggan ku dhaxno oo joogno, subaxnina aan halkan ka lugayno, aan dad raadsanno. Waayo ayaan ku niri, waan iska samarnay. Habeenkii meeshii ayaan iska seexanay, laakiin markay ahayd saqbarkii dhexe ayaan waxaan maqalnay cod yey yey oo ciyeysa. Aabbihii waxa uu yidhi geedka hoostiisa ku gambada, waxaa laga yaabaa yeydani inay tiro badan tahay, guruubyo ayay isku soo raacdaa iyo koox koox, markaa weerar ayay nagu soo qaadaysaa haddayna aragto, dhibaato ayayna inoo geysanaysaan, idinku geedka isku naba, anigana qori ayaan soo qaadayaa. Kadibna qorigii waxa uu soo qaaday dhagax, waxaa jira mad ah oo madow, dhagaxaas oo dab laga shito. Dhagaxa ayuu isku garaacay, aabbahay wuu garanayay laakiin anagu ma garanayn. Dhagaxii markuu isku garaacay dab ayuu ka shiday, geed ayuu ku daaray agteena ahaa, geedkiina waa uu balbalay, dab ayaa ka kacay. Kadibna yeydii ayaa meesha iskaga carartay. Markaas ayaan shakinay, yeyda meesha maxaa keenay, see wax u jiraan? Mid walaalahayga ka mid ah ayaa qur-aanka xifdisanaa oo xaafidul qur'aan ahaa, isaguna waxa uu bilaabay maadaamuu cabsaday inuu qur'aan iska akhriyo. Siduu qur-aanka u akhrinayay ayaa hal mar waxaa nagu bilowday dhagax in lagu soo tuuro. Dhagaxyo aad u waaweyn ayaa agteenna ku dhacayay.
Aad ayaan u yaabnay, waxaan dareemnay meeshan inay wax ka khaldan yihiin. Aabbahay waxa uu yidhi geedka hoostiisa kaga gabada dhagaxyada. Sida aan dhagaxyada uga gabanaynay, walaalkayga yaraana oo qur-aanka u akhrinayay, ayaan waxaan aragnay odaygii duqa ahaa ee aan habeenkii koowaad arkaynay, kaas aan ari raaca u malaynaynay oo dhankeenna usoo socda. Aabbahay ayaa shakiyey oo yaabay, odaygana maxaa xilligan saqbarka dhexaa xaggan keenay? Dhagax ayuu aabbahay ku tuuray, laakiin odaygii meel mugdiya intuu u cararay ayaa hal marba araggiisi weynay. Markaas ayuu yidhi aabbahay, qofkani insaan maaha ayaan u malaynayaa, ee waa jinni ama waa wax kale, sababtoo hal mar ayuu isbaabi'inayaa, halakanna waa uu joogaa. Togan maahan inaan kusii waarno, togan qaruumo kale ayaan joogaa, waa inaan meeshan iskaga cararna, ayuu yidhi aabbahay markay subaxdii gaarto. Nasiib wanaag waxaan gaarnay subaxdii annagoo waxba cunin. Halkan 2 maalin ayaa joognaa, waxbana ma taaban, afkeenana waxba ma saarin, gaajo ayaan haysaa, biyo yar ay hooyadii haysata ayaan mid mid u kabanaynaa, tiradeennuna way badan tahay. Subaxdii baan iska soo lugaynay annaga oo daalan. Sidaan u soconnay waxaan nimi tuulo yar. Aad ayaan u faraxnay markaan tuulada aragnay. Isla markaasna aabbahay dadkii tuulada ayuu ku yidhi caawiya, garab isiiya. Islaan ayaa soo baxday oo tiri maxaa inagu dhacay? Aabbahii ayaa wuxuu uga sheekeeyey qisadii nagu dhacday bilow ilaa dhammaad, markii aan Sacuudiga ka nimi, xaaladii aan la kulanay, ninkii Yamaniga ah siduu noo dhacay. Islaantii aad ayay u naxday. Kadibna waxa ay bilowday inay gurigeedana geyso, biyana siiso, raashinna siiso, na dharjiso. Markaas ayuu aabbahay ku yidhi waxaan rabaa inaan aado magaalada Sanca, ee sidee ayaan tuuladan uga tegi karaa? Wax gaari ah ma yimaadaa aan tuuladan kaga tagno? Islaantii ayaa tiri inaad safar gashaan waqti dheer ayuu inagu qaadanayaa. Horta tuuladan safarkeedu aad ayuu u adag yahay. Hal gaari ayaa yimaadaa, kaasoo xilliga habeenkii ay yimaadaa, subaxdiina waa uu baxaa. Gaarigaasna dadka tuulada inta badan way ay raacaan, wayna sii ballansadaan ka hor intuusan soo gaarin tuulada. Idinkana dee gaarigaas lacag ayuu naga rabaa, sidaa darteed wax lacaga ma haysataan, wax alaaba ma haysataan. Marka gaariga waa inii baryaya hadduu ina qaadayo, xaaladiinana waan uga warramayaa haddii uu garab ina siinayo bini'aadannimo. Waxa uu yidhi aabbahay waa yahay. Xilli dambe habeenkii ahayd gaarigii ayaa meesha yimi. Subaxdii markii la gaaray ayaa islaantii ninka gaariga wata u tagtay, waxayna uga sheekaysay xaaladii nagu dhacday oo dhan. Ninkii aad ayuu u yaabay, ma xaaladaas oo dhan ayaa nagu dhacday? Haa, xaaladda ayaa nagu dhacday ee waan ku baryaynaa qaad oo magaalada Sancana gaarsii. Sidoo kale network uma shaqaynayo, saaxiibkii oo Yemen jooga oo gaarigii horeona dhacay nagu soo xiray ayaan la xiriiri lahaa, ee meel network ka shaqaynaya taleefon ii dhiiba. Ninkii gaariga wata ayaa yidhi anaa ku geynaya. Gaariga ayuu ku kaxeeyey aabahay, meel buura ayuu saaray oo network ku shaqaynaya khadku. Kadibna aabahay waxa uu wacay saaxiibkiisa Yemen joogay, xaaladda uu ku sugan yahay oo dhan ayuu uga sheekeeyey iyo waxa uu ku dhacay. Saaxiibkiisa Yemen joogay aad ayuu uga welwelay, sidan uma malaynayn ayuu yidhi inay wax u dhacayaan, waa ka xumahay waxa ku gaaray, aad ayaan uga xumahay ninkaas ku dhacay, waan dacweynayaa, waa la xirayaa, adigu magaalada imow, markaas ayaan wada dacweynaynaa. Aabahii ayaa yidhi adigu waan ogahay inaad qof wanaagsan tahay, waxyaalaha qaarna kaama suurtoobaan, waayo lacagtaa kusoo safrayba bar adiga ayaa iga soo bixiyey, dhib male, wax walba igu dhacay waa qadar, haddana waxaan rajaynaya inaan xaggan iskaga tago. Waayahay saaxiib ayuu ku yidhi. Kadibna aabbahay xaafadda ayuu kusoo laabtay isagoo nooga sheekeeyey waxa uu saaxiibkii kala kulmay. Habeenka annaga oo faraxsan oo islada subaxdii waa tegaysaan oo magaalada ayaa tegaysaan, wax walbana waxay noqonayaan sidii dabiiciga ahayd, rafaadkan waa ka baxaysaan, nolol faraaxo badan ayaa ka damayn doonta, niyadda annagoo ku hayna ayaan si fiican habeenka u seexanay. Horta habeenkaas si fiican aan u seexanne, markii subxi la gaaray ayay wax walba isbedeleen, wax walba gadaal gadaal ayay isku cesheen. Arrinku sidaan u malaynayna ma noqon. Subaxii markaan indhaha kala qaadnay ayaan waxaan weynay walaashaydii yareed ee 7da bilood jirtay, meelay ka dhacday kaale sheega. Waa la kacay xaafadii oo dhan qaylo, xaggee ayay gabadha aaday aabahay? Hooyadii sidoo kale agteeda iyadoo jiifta ayaa igu dambaysay. Guriga gadaashiisa ayaan ka raadinay, islaantii aan la joogna ayaa nala oroday, tuuladoo dhan ayaan ka raadinay, laakiin gabadhii yareed waan weynay. Kadibna dadka tuulada ayuu aabbahay weydiiyey, gabadhaydii yaa arkay, xaggee aaday, cid qaadatay ma aragteen? Laakiin dadka tuulada hadalba jawaabna ma siinayaan, si la yaab lena way noo soo eegayaan si inay iyagu gabadha walaasha ah ay qaateen. Kadibna aabbahay waxa uu yidhi, haddii aad ii sheegi weydaan gabadhayda qofka qaatay, ogaada tuuladiina oo dhan waan rogayaa, ee ii sheega gabadhayda cidda qaadatay. Dadka tuuladana way ogyihiin aabbahii inuu yahay maskiin yar oo marti ah, kaas aan waxba ka bedelin karin tuulada xaaladeeda. Dadku wayna soo eegayeen, hadalka aabbahayna way la yaabanaayeen, qaarna way ku qoslayeen ayagoo ku jeesjeesaya. Aabbahii aad ayuu u carooday, idinka ayaa ka dambeeya soo ma ahan, dhibaato ayaad igala kulmi doontaan. Aabbahii waxa uu bilaabay dadka inuu canaanto uu ku xanaaqo. Kadib mid ka mid ah dadka tuulada odayaashoodii ayaa aabbahii u yeeray, waxaana uu yidhi wiilow soo bax, Aniga ayaa wax kula wadaagaya. Markaas aabbahay ayaa yidhi, maxaad rabtaa inaad ii sheegtid? Dadkan way aamusan yihiin, ilmahayga ayay qaateen, iga sii ilmahayga, ayaga ayaa guryaha ku qarsaday. Wuxuu yidhi, may istaji, xaalad kale ayaa jirta oo qarsoon aadan waxba ka ogeyn, laakiin dadka tuulada oo keliya ay og yihiin. Waayo xaaladaas waa sidee? Waxa uu yidhi, gurigayga ayaan kugu sharaxayaa ee isoo raac aniga. Kadibna odaygii ayaana kaxeeyey, gurigiisa ayuuna geeyey. Waxa uu yidhi, waxaa jira tog, ma ka timaadeen? Haa, toggaas muddo boqolaal sano ah ayaa waxaa degnaa jiman. Jimankaasna inta badan wixii tuuladan laga waaya ayaga ayaa la carara, ayaga ayaana dhibaato geysta. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaada yareed inay toggaa ku maqan tahay ee jimankaasi kaxaysteen. Aabbihii hadalkaa markuu maqlay, taasi macquul maahan, maxay gabadheeda yar ku falayaan, maxay u kaxaysanayaan? Habeenkii adigu aad imaanaysay tuuladan toggaasaa joogtay soo maahan? Haa, gabadhaada yar ayaa arkoodeen. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah jinku inuu gabadhaada ka helay, laga yaabaa sida carruurtiisa kale inuu ka dhiganayo, laga yaabaa inay waxyaalo kale u adeegsanayaan, kolba aniga ma ogi. Laakiin waxaa kaa hubaa oo keliya tuuladan waxaa laga waayo inay jinka toggaa degan ay qaataan. Arrinkaas aabbahay la yaab iyo amkaag ayay ku noqotay. Annaga waxa ku khasbanaan inaan gaariga ka harno. Waqtiga waa uu naga dhacay, gaarigiina waa uu naga tegay. Odayga ayaa ku yidhi aabbahay, waxaan garabka kugu siinayaa intii aad gabadhaada ka helayso inaad tuuladan iska sii joogtid, waxaadna adiga iyo qoyskaaga degtaan guriga cidlada, cidnama degnaa, reerihii degnaana mar hore ayay ka guureen oo magaalada ayay aadeen, ee gurigaas sii dega. Isla markaasna aabbahay waa uuna soo kaxeeyey, waxaana uuna keenay guriga. Gurigu wuxuu ahaa guri qadiimi ah oo buush buush ah. Xaaladii raaxada aan Sacuudiga ku jirnay, xaaladani waxay ahayd xaalad ka duwan oo ciriiri ah. Annaga dhanna waxaa la yaabanahay gabadha naga maqan, waa murugaysanahay. Aabbihii ayaa yidhi, aniga waan baxayaa. Wakhtigu waa xilli galabgaaba, 5tii galabnimo ay gaarayso saacaddu, ama xilliga salaada maqrib ay soo dhowdahay. Waxa uu yidhi, anigu waan tegayaa, toggaas ayaan tegayaa. Waxaa ballan igu ah inaanan soo laaban ilaa subaxdii ay qoraxda ka soo baxdo oo aanan ka helayo gabadhayda gacanna kaga soo dhigayo. Inta ka horreysa aniga soo noqon maayo. Aabbahayna waa uu tegay si uu walaashayda naga yar uu u soo helo. Annaguna guriga ayaan iska joognay. Habeenkii annagoo naxsan, gabadhii xaggee aaday, walaashay jin miyaa qaatay, annagoo waxaa ka sheekaysanaynaa. Markii la gaaray saqbarkii dhexe ayaan waxaan naqalnay codad oohin ah oo ka soo yeeraya bannaanka, ilmo yar oo ooynaya una cod eeg walaashayda yareed. Markii aan codkaa maqalnay dhammaantayda waa naxnay, hooyaday iyo walaalihii kale ee waaweynka ahaa. Dib waxaan bilownay inaan soo kacno oo aan bannaanka eegno waxa ka ooyaya. Markii aan sidaa u soo toosnay, waxaan aragnay odaygii duqa ahay ee habeenkii aan ku arkayna toga, kaasoo u ekaa ari raaca oo horteenna maraya. Isla markaasna ilmo yar ayaa ooynayay. Annaga markaa waxaan dareennay waxaan oo dhan inuu ka dambeeyo odaygan, odaygana uu bini aadan ahayn, uu yahay jin. Markaas ayaa ku niri, oday, gabadhi yareedna si xaggee ayaad geysay? Laakiin isagu intuu na soo eegay uu qoslay ayuu iska sii socday, ul yarna uu ku tikibayay. Aad ayaan u naxnay. Laakiin walaashayda yar meelaha guriga aan joogno ayay ka ooynaysaa dhinacyadiisa. Si kastay ahaataba, annagu waxaan bilownay inaan ka baarno guriga aan joogno dhinacyadiisa, aan codkeeda ka maqlayno walaasheenna yar ee 7 jirka ah. Codkeedii ayaan baarnay meesha uu ka soo yeerayo, laakiin nasiib darro waan weynay. Aabbana xilligaa guriga waa uu ka maqan yahay, waana xilli dambe. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Idinka ahaan maxay inala tahay? Heli doonaa gabadha yar mise sidaas ayaa lagu weyn doonaa? Afkaartiinna iyo qiyaastiinna waxaad kusoo dhiibataan commentiga hoose. Aad ayaadna ugu mahadsantihiin saaxiibayaal fariimaha dhiirigelinta aad mar walba noo soo qortaan. Waxaan rajaynayaa wixii tale iyo tusaale kale ana inaad commentiga nagula soo wadaagtaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalka. Sidoo kale haddii aad qisadan ka hesheen, la wadaaga saaxiibadiina jecel qisooyinka cabsida ah oo sidan oo kale ah. Waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe ee maca asalaama saaxiibayaal.